Videoga inaad jartid oo split aa ku samaysid, waxaad dhihi kartaa calaamadaas.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunkaa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan hadday habeen ku tahay. Maantana wuxuu videogana wuxuu ku saabsan yahay sida basic-ga ah oo ugu yani bilow bilowga ah oo video loo edit gareeyo, video laisku saar saaro. Maantana softwareka isticmaali doono waxaa waaye Filmora 9. Marka haddeertana videoga aad soo aragteen ayaa idin tusinaya qaabka u sameeyey, sida video loo jarjaro, laiskugu aadiyey, music loo saaro, sound design loogu sameeyo iyo title oo loogu qoro magaca, qoraalna loogu sameeyo. Intaas ayaa maanta topigeena videogeena uu ku saabsan yahay. Haddii aad rabtid inaa wax ka ogaatid qaabka intaas loo sameeyo oo ugu fudud, hadeertaan ayaa idin tusinaya insha Allah. Marka hadeertaan videogeena ayaa u gudagelaynaa, laptopka ayaa aadeyna ila arka.
Okay, asxaabta qaaliga ee hadeertaana waxaa furanaynaa Filmora 9. Waa ujeedaan Wondershare Filmora, Sony Vegas, I mean Vegas Pro 17 oo haystaa. Mar kale ayaa sameyn doonaa insha Allah sida isagana loogu edit gareeyo video, laakiin maanta waxaa isticmaalaynaa Filmora 9. Hadeertaana appka ayaa furanaynaa. Appka markaa furatid, awal hore igu furnaa, karaal noqda. Marka video ayaa videoga raba inaa edit gareeyo, jarjaro, ayaa halkaas soo dhiganaya. Meeshaas tagaa, file ay ku qoran tahay, import media, kadibna meesha igu jiro kolley folderka kugu jiro kasoo baxsanaysaa videoga rabtid inaad sameysid. Marka maanta videoga rabo in aad soo bixiyo waa kana. Okay, videoga waa kan, halkan ayuu yaalaa. Marka muusikadaada rabtid inaad saartid iyo sound designada rabtid inaad u samaysidne, sidaas oo kale, sida hadda videoga usoo geliyo unbaa usoo gelinaysaa, wax ka duwan ma ahan. Markaad dartaan videoga ayaa timeline ka keenayaa. Timelineka markaa keeno videoga ayaa timeline ka keenaya. Videoga ayaa timeline ka keensanaya.
Videogan waa video hore usoo sameeyey, marka ma rabo in aan dib ugu laabto. Marka intaan un kaliya ayaa uga baahanahay halkaas. Haddii aad rabtid videoga inaad jartid oo split aa ku samaysid, waxaad dhihi kartaa calaamadaasna waa taaban kartaa, Control iyo B na waa taaban kartaa. Calaamadaana taabanaysaa, videoga laba ku noqonaya. Waa kaas, laba video ayay kala noqonayaan haddaa calaamadan taabatid, sidaa aragtaanba. Kadibna intaan u baahni videoga delete ayaan ku qabanayaa. Keyboardkan delete waa ka dhigi kartaa, halkaasna ka delete waa ka dhigi kartaa. Marka videoga halkaasoo ka bilaabanaya, sida aragtaanba muusigan ayaa saaran. Muusigaas saaran marabi. Muusiga markaa rabo inaan iska bedelo saaran ama codka, markaasaa ku dhufanaysaa, right click aa dhehaysaa wax, kadibna waxaa dhahay detach audio meesha ku qoranta. Codka iyo videoga kala saaraysaa. Codka iyo videoga markay laba kala noqdaan, sida ujeedaanba, codka ma u baahni, waa iska delete gareyna, delete dhahay. Marka videoga intaana uga baahanahay, aan rabaa inaan edit ku celiyo oo aa idi tusiyo qaabka u sameynayo. Halkaasaa ku joojinayaa. Haddaa rabtid inaad frame frame u aragtid, yani waa weyneysanaysaa. Kadibna maxaa dhahaysaa? Control B, split oo kuu sameeyey. Qaybtaa marabi. Videogan waa video hore u daawateen, laakiin qaabka u edit garaynaya raba inaan idin tusiyo. Marka videoga sidaa aragtaan cod ma lahan, waxba mala maqlaayo, yani ma lahan music, ma lahan. Musicana rabaa inaan soo saaro. Marka kan halkaasaa keenaysaa videoga hoostiisa. Kadib muusiga si aadan oo kaaga dhaqaaqin loogaa geli kartaa. Filmora 9 waxay kaletooda ku fiican tahay haddii aragtid inaad muusikada ku edit garaysid, haddii lacala aa haysatid oo kale, haddii muusiga beat soo ku rabtid inaad ku edit garaysid muusikada iyo muuqaalka, marka waa isku edit garay kartaa, sida ugu fudud aa ku samey kartaa. Marka yacni calaamadaha wavekayaashan sida ujeedaanba si fiicana loo arkaya meel walba muusikada iska bedelayso oo aa rabtid inaad ku edit garaysid. Marka muusikadan si aadan kaaga nuuxsan, calaamadaas qufulkaa loo ku dhehaysa, kadibna waa play dhahaya, sidaa u jarjarayana waa kana. Halkaasaa rabaa inaan ku jaro. Marka meeshaas taagan yahay, Control B, kadibna waa deynayaa. Kadib meesha rabo kale inaan ku jaro, meesha kale waa rabo inaan ku jaro, waa kaas. Halkaasaa rabaa inaan ku, haddaan split ku dhaho, kadib kan dhexdaa ku dhufanaya oo rabaa inaan iska delete gareeyo, delete ku qabanaya. Haddii aad deletedan aada dhihin oo keyboardka haddaad delete ka dhahdid, space ay ku yeelay. Ripple delete waxa la dhahana waa ku samayn kartaa oo sida hadda aa sameeya camal eh. Marka saas sameeyo oo okay, waa sii fiirsanaya wixii aan rabin oo qancin, sidaas ayaan u jarjaraya. Sida aragtaan hadeertaan badda waa loo jeedaa, waveka. Yacni sidaa ogtihiinba, markii bad aa la ag joogo, badda dhawaaqay leedahay, waves waxaa la dhaho oo hirkaas oo wuudaas. Calaamadaas ma lahan, waa delete gareeyey. Mid aniga aa soo degsaday oo Epidemic Sound aa kasoo, horta muusigaa isticmaala ani waa Epidemic Sound. Epidemic Sound aa kasoo degsaday codkaana, sound designkaas oo ocean waveska ah. Kadibna gadaala uu soo dari doonaa markaa editkan dhameeyo jarjaro. Saana jeclaa inaa jarjaro videoga kadib sound designka u sameeyo, kadibna colorka. Markaa dartaan meelaha raba inaa jarjaro waa tusi doonaa.
Halkaasaa rabaa inaan jaro. Control B. Haddana halkaas Control B kale. Dhexdaasaa rabaa inaan iska delete gareeyo. Ripple delete aa dhahayaa. Ripple delete waa kana dhac, waa isku imaanayaan video. Intaas waa iska. Marka waa intaas. Intaasaa raba inaa ka jarjaro videogan. Aniga muhiimadaydu waxay ahayd in aa idi tusiyo qaabka video loo jaro oo video aa jartay aada u baahnaynna laiskaga delete gareeyo. Markaa dartaana waxaan tusinayaa sida loogu sameeyo sound design iyo transition iyo, maxaa la dhahaa, speed ramping iyo sound design, speed ramping, transition iyo color. Colorka waxaa isticmaalaya LUTs, lookup table aa la dhahaa LUTs. Markaa dartaan waxaa rabaa halkaas meeshaas markaasaan dhaho saas. Sida ujeedaanba halahaas badda waa loo jeedaa, badda xeebta waa la arkayaa. Marka waxaa rabaa halahaas inaa soo geliyo xeebtii, yani hirkii adiga badda biyaheeda, waveska, ocean waveska inaa soo geliyaa rabaa. Marka waa kana isticmaalaya kan. Marka codkana aada uga dheer yahay, waxaa rabaa inaa ka gaabiyo. Sidaa ujeedaan ba hadartaan hirka waa la maqlaya, badda waa la maqlaya, sound design waaye. Marka halkaas qaalahaana rabaa inaa ka jaro codkan. Haddaa raba inaa ka bedelo codka oo kaliya ayaa jaraya. Horta codkaa ku dhufanaysaa, markaa ku dhufatid waa jaraysaa, Control B. Codka wuu ii jaran yahay. Marka intaan waa intaan gadaala u dhiganaya, gadaal dambaa kasoo geli doonaa. Halkaasaa rabaa meeshaas inaad sound design u sameeyo bartaas clipkan iyo clip kaleeto isku bedeleyso. Sound designkaa raba inaan isticmaalo waa kan oo transition swoosh la dhaho. Marka arkaa dartaan se isku bedeleyso. Meeshaasna waxaa rabaa inaan sidoo kaleeto u sameeyo sound design. Sound designkaa rabaa inaan isticmaalo waa transition whooshka. Video soo maqlaysa. Okay, waxaa kaleeto oo iska ilaaway. Inta markaa joogo waxaa rabaa inaan codkii oo badda codkeeda kusoo daro. Halkaasaa ugu soo daraya si loo maqlo hirka. Sida ujeedaan badartaan waa maqloosiin badda dhawaaqeeda. Hadda codka oo sound designka ugu dheeryahay iska gaabi kartaa. Okay, halkaas oo geelka socdo waxaa rabaa in aan kusoo daro socod, yacni geel soconayo, adiga wax soconayo inaan kusoo daraa rabaa. Marka saan soo maha, waa kaas socodka. Waxaa usoo degsaday codkan oo aa kasoo degsaday Epidemic Sound, aa kasoo degsaday Soundfoot. Marka sidaa maqli doontaanba waa wax soconayo. Socodkaas inaa sound design socodkaas, yacni kaamirada ma qabanayso. Waxaa rabtaa inaad ku sameyso sound design, codka inaa u sameyso codka khasha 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 lugihiisa in si loo maqlo. Sidaa maqlaysaan badartaan waa maqlaysiin. Baddana weli waa lasii maqlaa.
Okay, waxaa kaleetadoo rabaa meeshaan markuu iska bedelo videoga, yani wax walba idi tusina haddaa dhaho oo every detail yariis ah, waqti badan oo qaadana videoga. Marka meeshaan geedaha ah waxaa rabaa jaajaraa gashanaya, waxaa rabaa inaa kusoo siyaadiyo cod oo shimbiro ah. Marka okay, waxaa marayay meeshaan. Okay, halkaas ayaa rabaa inaan kusoo daro cod oo sound design ah oo ka dhiga geedahaas inay yani wax walba si wax oo si dadka ku daawanaya ay u dareemaan shimbiro kale, geedahan cod shimbiro iyo shimbiro meela maraayo codkooda inaa lagu daro oo geedka saaran oo kale. Marka codkaana soo degsaday oo aa soo degsaday Epidemic Sound, waa cod shimbiro qeqeelinayo. Marka waa kaas, halkaasaa rabaa, hoostaasaa dhiganayaa oo sound design ahaan ah. Sound design ahaan ayaa rabaa shimbirahaas codkooda in la maqlo. Haddana waa maqashaan shimbiro codkooda maqlaysa. Okay, meeshaan yariista derbiga intaa markaa arko, waxaa rabaa in aa ku sameeyo speed oo kadibna sound design saaro. Marka horta codkan intaan ku joojina. Okay, intaana rabaa inaan speed ramping ku sameeyo. Waxaan sameynayaa halkaas video codka si oon iiga dhaqaaqin waa loo garaysanayaa videoga, halkaas ayaa split ka dhahayaa. Okay, kadibna waa halkaas waaye adiga halkaas rabaa ilaa halkaas inuu imaado oo speedka ku daro soo dhaho. Kadib markaasaa sameysa, halkaan aa imaanaysaa, ku dhufanaysaa meeshan saacadda speedka ay ku qorantahay custom speed, speedkaa ku daraa intaas adiga intaasaa ka dhigaya. Kadib waa arkaa intay noqoto. Okay, waa kana. Okay, marka si ay si fiican usii wanaagsanaato, yani oo dhawaaqaas dhawaaq macaan san fiican ugu yeelato, sound design u sameey markuu videoga isboobsiinayo si oo codkaas u wanaagsanaado, si ay isku raacaan. Sound designkan ayaa isticmaali doonaa. Hadda fiiri, sida arkaysayba waa kaas. Marka speedka aa ku dartid sound design aa u sameysay oo dhaa meel oo kaa wadaa meel kale ku geynaa. Marka waa kaasaa arkaysa. Okay, haddaad dib u laabto oo aa u baahdo inaad transitionno aa ku sameeyo kale, yacni horta Filmora 9 waa software aad iyo aad u fiican haddii aa ku cusub tahay video editing. Haddii aa video editing aa isticmaaleysid oo video editing oo aa YouTube iyo adiga waxyaabo YouTube oo kaleetooda aa u sameynaysid iyo adiga wax professional zaa'id haddaad sameynaynin oo kale oo film weyn oo project ama documentary aad iyo aad u weyn aada sameynaynin, Filmora 9 wuu kaa badan yahay. Wax walba oo YouTube aa uga baahatid oo kale waa ku qabsan kartaa. Split screen waxa la dhaho wuu leeyahay oo laba screen aa ka dhigi kartid. Elements, effects badan oo leeyahay oo 26 color ah, LUTs oo kaleeto, utility overlay, filter, filterada oo Instagramka oo kale wuu leeyahay. Transitions unlimited ma ahan, laakiin adiga waa zaa'id ay u badan yihiin. Vegas Pro wuu ka transition badan yahay 100%. Titles oo advance xitaa waa sameyn kartaa. Codka codad wuu leeyahay. Marka yani waxyaabo aad iyo aad u badan oo leeyahay appkan Filmora 9, yani aad iyo aad ayuu kaaga kaafinayaa.
Haddana barashadiisa wax aad iyo aad u adag oo waqti aad iyo aad u badan, sidii Adobe Premiere Pro oo kaleetood iyo Final Cut iyo waqti aad iyo aad u dheer badan oo learning curve. Learning curve maxaa waaye? Yacni waqti dheer oo barasho ee makaaga baahno. Videoyaashaadana next level oo geenayaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aa fahantid. Yani aad iyo aad qofkay ku xiran tahay mar walbo sida uu madax fudud yahay, laakiin aad iyo aad u fudud yahay sida loogu edit garay video oo weliba professional loogu ekeysiiyo. Marka transitionka ay tusinaya hadda hortaan halkaana ka bilaabaya. Okay, waa ka halkoo ka bilaabanaya, split ka dhehaysaa. Hadduu ku ahayna waa ka siinay. Okay, halkaasoo kale split iska dhimaya, halkaan oo kale. Yani waa is tusinaya oo kale halkaas. Okay, split hadaa dhaho, haddaa u baahdo inaad transition soo dhexgeliya intaas, transition sidaa taga. Maxaa haystaa? Basic transition, 3D transition, ripple, speed blur, warp waxaa loo lifestyle, slide show, linear, blend shape. Okay, let's see waxaa isticmaalaynaa. Okay, speed blur. Okay, speed blur haddaa u baahdo kaleetood. Okay, kan aan ku fiirino, saana u ekeysiinaya. Okay, let's see, saana noqonay. Okay, saasay u ekaanaysaa. Si oo transitionka oo qurux ugu soo baxana, waxaa samay kartaa cod ayaa ku daraysaa, codkaasoo ah meeshaas audio ay ku qorantaha tag, swoosh, transition swoosh, transition swoosh aa ku daraysaa. Okay, si oo transitionka u qurxoonaado. Okay, codkaana ku daraya hadda, kasoo qaad. Okay, haddii aa codkan ku daro, meesha ay ka bilaabanayso transitionka cod ku daraya. Fiiri marka videogan soo noqonayo. Saasaa loo sameeyaa. Okay, maanta topicgeena halkaas ayaa nooga ekaanaya. Waxaa idin tusiyey sidii transition loo sameeyo, videoga loo jaro oo laba video laiskugu keeno, hees loo saaro, heesta loogu edit gareeyo, sound design loogu sameeyo, transition loogu sameeyo, speed ramping yariisa loogu daro. Markaa dartaan waxaa idii dhiman oo kaliya sidii title loogu sameeyo, title adiga qoraal loogu daro. Marka horta intaan loo saaro. Okay, kasoo qaad, saana rabaa inaan sameeyo. Halkaasaa ka jarayaa. Codadkan uma baahni, marka codadkaan iska delete gareynaa. Okay, intaan oo kaletood. Okay, haddaa rabaa marka inaan ku daro qoraalka, qoraalkaasoo saana ka iska dheebo kan title. Markaa tagay, kuwaan dhan mid laag soo qaado midkaa rabtid. Okay, kan banaan soo qaad, ku dhufo, kadibna directed baa meesha ku qoran tahay. Waxaa iska dhahaynaa final one. Okay, meeshaas ka hooseysana result. Okay, final result yaaba dhahaynaa. Marka advance ayaa ku dhuftay. Waxaa rabaa inaan weyneeyo
Farta aad iyo aad u weyneeyo, meeshaasaa tagay, farta ilaa iyo 90 ba iska dheh. Haddaa rabtid inaad fonts ka bedeshidne, meeshaana ka bedeli kaa rabtid aa ka dhiganay, saasaa u ekeysiine, kana u ekeysiin kartaa. Yani haddartaan fo waa ay tusinaya oo kaliya adiga fartaada, farta aa jeceshaa kula qurxoonaa tale ka dhigo. Kadibna waxaa u sameynaya animation oo fartaasay kusoo galayso. Haddaa rabtid kana kusoo dhigay, saasay kusoo gelay. Kan haddaa ka dhigtay saanay kusoo gelay. Kaas haddaa ka dhigtay saasay kusoo gelay. Yani way badan tahay. Kanaa ka dhigayna hadda. Okay, saas markaa dhahno, waxaa u sameeyaa cod oo sound design u sameynaa oo qoraal wax la qoraayo camal eh oo igu jiraa codka already. Kan codkaana saaraya, say kusoo baxaysa arag markaas. Saasay kusoo baxaysaa final resultiga. Marka maanta videogeena halkaas ayuu ku eg yahay. Insha Allahu videogan videoga xigo, haddii oo Ilaahay waqtina gaarsiiyo oo caafimaad Ilaahayna siiyo, ayaan insha Allahu tacaala aan samay doonaa sidee adi waxyaabo kaletood oo isdhahayo kolley waxaan wax laga faa'iidayo wa. Markaa dartaana final resultigan ayaa idin tusinaya.